Naftaada kheyr u sheeg, istaahil, ma fahantay? Naftaada kheyr u sheeg. Marka xaalka juura ka dhig bal ilaa iyo muddo hal wiiga, ilaa muddo hal wiiga. Bal horta xaaladda deji, xaaladda deji.
Anaa Dakaliyo anaa dakaliyo waxaa isdhahay, mataqaanaa?
Xaaladda Ha.
Waxaa isdhahay gurigiisa aad, kadib u tag, kadib waxaa dhahdaa canaano, maxaa furiinta u riday, maxaa ii furtay?
Maxaa leedahay marka? Yacni budmaa qaadanee, ma garaacay guriga markaa tagtid? Marka budmaa ku bilaabee?
Maya. Bud mutu bilaabi lahayn. Waxaan dhihi lahaa, maxaa u samaysay saas?
Ayadana macquul waa, laakiin waxaa la sameeyaa oo kale, tusaale ahaan, horta dalaaqadyan horta u dhamaataa horta ugu xun. Waxa adduunka wax kasta waa laga heshii karaa. Inta la waca waxaa dhigi kartaa oo kale, tusaale ahaan, war haye, dad waa carabi ilkaa isku dhow, ummadda waa isqabtaan, bal horta aan wada hadalne, meel maqaayadana geey. Meel maqaayadoo kale ku ballami lahayd, maqaayadaasaa la fadhiisa lahay, waa la wada hadli lahay. Baniaadanka wada hadalay wax ku leeyihiin, in wax laysku sheego ayayna arrintu ku wanaagsan tahay. Intii laysdagaali lahay, intii meel xun arrinta ay gaari lahayd, mar walba waxaa wanaagsan in la wada hadlo. Marka meel maqaayadoo kale inta layskugu ballamiyo, la war haye, salaamu calaykum, calaykum assalaam, war adiga intaan aan dhibsanoyahay, adiga maxaa dhibsanaysaa? Oo miiska wada hadalka la furo. Miiska wada hadalka markuu furmo, xal baa imaanaya kadib. War walaalan, waxaana dhibsaday, waxaana kugu dhibsaday, waxaana kugu dhibsaday, iga daa. As qofka kalena wuxuu leeyahay, walaal, waxaana kugu dhibsaday, waxaana kugu dhibsaday.
Kaliya adi min fahmaysid miyaa, min fahmaysid miyaa?
Si fiican, si fiican, si fiican.
Maxaa rabo mataqaana?
Ku fahmay.
Ah, aniga waa ogahay inay dalaaqadihii dhammaadeen, ma fahamta?
Sax.
Inuu asaga sameeyo i furana waa ogaa, ma fahamta? Oo aniga dee dalaaqada ma haayo.
Maya.
Laakiin markaa u tagaayo waxaa dhihi rabay, maadaama qofaa jeclaha uu yahay, aan tasamri la ahay oo dee weli qalbigayga xusuusihiisa iyo wixiisa aan ku hayo, markaa u tagay inaa dhahaa rabay, walaal, maxaa sidaa igu samaysay? Mayaa taa mudnaa? Dadka waa isku dhacaan, mar walba waa isku dhacna, maadi ma i furaysaa? Hadda dalaaqadihii waa naga khasaarisay, waa i furtay, meelaa ka soo naqana ma joodno. Saddex dalaaqay ahayd, saddex dalaaqana adaa gacantaada ku dhiibay oo i furay. Marka dee walaalow, anina waa ku jeclaayo, ilaa haddana xusuusahaadii igama bo'oobaan. Hadda marta waxaan dhihi lahay, yani ila saaxiib si asxaabnimo ah, si oo dee maaragtay iskuma tegayno, islama seexanayno, yacni sidii qabitaankii waa dhammaaday, laakiin si kale ila saaxiib oo ila isoo xiriiri, ila sheekeyso, maadaama qofku jeclahay, saasaa dhihi lahaa.
Ase marka ma laga yaaba hadda taleefoonada iyo wax inuu kaa qabto marka?
Ya.
Taleefanada iyo wax inuu qabto ma laga yaaba marka haddii wacdi tusaale ahaan?
Balaaga Saarabe muxuu qabana?
Block-gaa ku saaran miya?
Haa.
Okay.
Ma u tagaa kaliyo soo block saaray gurigiisa, ma u tagaa?
Guriga furma haysataa? Furma ku siiyo?
Furma haystii.
Furma ku siiyo guriga?
Furma haystii, ma weydiiyaa sababta uu saas iigu sameeyey?
Gurigiisa marka meesha hoose ma ku yaala oo lacala hadda markaa meesha tagtay dhagax ma ku tuuri kartaa oo daaqadiisa dhagaxaan inta ku dhufateed, waryaa guriga fur, waryaa guriga fur, daaqada ma ka tuuriya kartaa?
May, dadkaa bool u tuuraa, inaa u tagaaya, inaa iska joogaa. Sug.
Marka boolna u tuur.
Ma tuuraa
Bas hadda warqad keenta, tuur boolka. Waa tegaa, waxaa waaye waa tegaa, waxaa waaye waa ooyinta, ma tegaayana qosolka waa.
Haa, waa tagaa waa ooyinta, ma tagaayo waa qusalta. Nintaas waa u tagaa, waa weydiinaa, waa ooyinta. Ma tagaayo waa qusalta. Waa u tagaa, waxa dhacaa weydiinaa isoo waxaasta wada. Muu tagaayo waa qusalta. Waa u tagaa waa ooyinta. Muu tagaayo waa qusalta. Waa u tagaa waa ooyinta. Waa u tagaa, waa soo weydiinaa, waa ooyinta. Ma u tagaayo waa qusalta. Waa u tagaa waa ooyinta. Ma u tagaayo waa qusalta. Waa u tagaa waa ooyinta. Ma u tagaayo waa qusalta. Waa u tagaa waa ooyinta. Ma u tagaayo waa qusalta. Waa u tagaa waa ooyinta. Ma u tagaayo qusalta. U tag ma idhiir tirad saasaad soo wadiin. Allahu akbar, Soomaalidana Ilaahay ba tabaqayaan.
Waa kuwata way taagan, hala tago. Ku celi marka, ku celi doorashada. Doorashaa socota, saddex mar waayaa, saddex mar waaya. Hadda waxaa guuleystay u tag. U tag waa ooyinta eed maahna?
Ay.
Ku celi mar labaad marka, sidii oo kaleeto kala bedel marka.
Ay.
Mar labaad tuur.
Laakiin waa isbarbardhigo waanay fiiraad, waa isdaba jeedaan, sax?
Waa isdaba joogaan, laakiin hal ay ku Wax yaray ku kala badiyeen.
wax yar wax yar isku kala horreeyay.
Ku celi doorashada.
Haye.
Ayo, waa ku celaa. Waa u tagaa, waa qosolta. Ma u tagaayo, waa ooyinta. Waa u tagaa, waa qosolta. Ma u tagaayo, waa ooyinta. Waa u tagaa. Rashta waxaa soo weydiinaa xusaas u sameeyey. Waa qosolta. Ma u tagaayo, waa ooyinta. Waa u tagaa, waa qosolta. Ma u tagaayo, waa ooyinta. Waa u tagaa, waa qosolta. Ma u tagaayo, waa ooyinta. Waa u tagaa, waa qosolta. Ma u tagaayo, waa ooyinta. Waa u tagaa, nintaas waa i furo laatiin. Waa u tagaa, waa qosolta. Waa soo weydiinaa maadaama xusuusihiisii iloobi la ahay, waa weydiinayaa. Wada fadhi baa la yeelaa, maqaayadaa la tagaa, waa qosolta. Ma u tagaayo gurigeyga istajoodaa feena afana. Ma u tagaayo, waa ooyinta. Odee qosolta waxaa waa u tagaa. Ma u tagaayona waa ooyinta. Ee dadka maxaa ninta inuu idilo maarti? Maxay soo doontar dadka? Waa dad walaale wada ila rabaan dadkaana. Maxaa qaldan? Nin ifuray isku aaso adhow, maxaa iga soo doontaa?
Wallaahi billah waa oday. Hadda aad aadkiyaa bata ka waran. Qosolka muxuu ahay? Waa u tagaa.
Ma haa, qosolta waa u tagaa buu ahaa, ooyintana ma u tagaa. Ee Soomaalida jeceltay wax ta yaqaaniin dee Soomaalida.
Ooyintana ma u Markaa saddexaad ku celi bas waay. Cimaamadooda mama wadana dadkaana. Markaa saddexaad ku celi.
Ee, maya.
Marka kala bedel.
Mar saddexaada.
Hal maraa u tuuraysa oo saddexaad waa fiina abad waa lagu kala baxaa halkaa saddexaad.
Haye, waa sudee.
Una sheeg marka say u fahmaan marka hore intaadan tuurin.
Ay ootee Soomaaliya waxaa waaye horta ninta waa isfurnay, ninta nin ifuro waaye, dalaaqada ma noo aalaan. Nintan ani waa xoogaa waa rabay, ma fahamta, waa rabaa. Teeda tale xusuusihiisibaa iloobi la ahay oo anoo magaaladeydii soo aada buu ifuray oo furinta riday oo raallita ahayn. Xataa habeentii waa tan naxaa wallaahi. Dalaaqada u dambeysa markuu riday asoo ila tashan, martii oo masee wax u jiraan aan dhahana wuu igu damiyey, ma fahantay? Taleefontana block oo igu qabtay. Marka ma u tagaa oo intaa gurigiisa kasoo wado maqaayad ma ugula tagaa oo tafay ma wada cabnaa oo ma weydiiyaa inuu yacni maxaa saas u samaysay, wanaagaa isku ogeyn, maxaa dhacay, maxaa dalaaqadii u dambeysay u riday? Ana hadda xusuusahaadii igama bo'oobaan, maxaa xalay walaal, maxaa sidaas u samaysay? Hadda dalaaqadii waa riday, laakiin waxaa taa codsanaya si walaalnimo inaa iila sheekaysato, isoo xiriiriso, xataa mehertayga ii yaryarayso, si walaalnimona aad dee maarata, maadaama ku jeclaa, si tartiib tartiib aan qalbigayga taagee jaro. Saas inaan ku dhaho, u tago oon soo wareysto oo isku biimeeyo, soo block isaaray, inaan u tago gurigiisa, waa aqaanaa ma magaaladiisa, aan u tago ya iyo inaan ma aragtay oo aanan u tegin oo meesheedii ista joogo. Hadda waa fahanteen. Marta buulaa tuuraa, buulaa tuuraa, ma fahante? Buulaa tuuraa waxaa waaye waa u tagaa, waa ooyinta. Rashta waa u tagaa, waa ooyinta. Qosaltana ma u tagaayo waa rashta waa u tagaa, waa ooyinta. Wax walba waa weydiinaa, tawaji tawajiyaa u weydiinaa, waa ooyinta. Qosaltana waxaa waa ma u tagaaya inkastoo dalaaqadii dhammaadeen. Ooyinta waxaa waa u tagaa, waa soo wareysanaa maadaamaad sabri la'ahay oo emotional ah. Waa ooyinta, tafay baa lasoo cabayaa ooyinta. Qosaltana ma u tagaayo waa ooyinta. Waxaa waa u tagaa. Qosalta waxaa waa ma u tagaayo. Ooyinta waxaa waa u tagaa. Qosalta waxaa waa ma u tagaayo. Ooyinta waxaa waa u tagaa, waa soo weydiinaa. Fadhi baa tawaji tawaji baa u weydiinaa, maxaa saas iigu samaysaa dhahaa, waa ooyinta. Qosaltana waxaa waa ma u tagaayay. Ooyinta waxaa waa u tagaa. Qosalta waxaa waa ma u tagaayay. Hayo, codeeyo. Ar Soomaalidana maxaan qaldan? Daraama jeclaa.
Saddexaad uu lagu leeyahay tag waaye. Marka arrintan dadka cimaamadooda ma gasho karno. Dadka bal asxaabta waxaa waaye waa la weydiinaa sababta ay ku keeneen inaad tagtid. Dadkan waa dad khatara, waa inaa hal hal habuu soo qabataa. Dadkana waqtigaan siinaa, anina hoosan kuu fadhiisanaysaa hele.
Haa, wareysa maa ilaada.
Haa, dadku waa inaad soo qabataa, wareysataa sababta ay ku keeneen inaa waa tagay u codaya. Saddex jeeraa la codaya tag.
Oo intaasoo dada ku fiirsaa dheh.
Oo intaasoo kun oo dada codeeyeen.
Xataa 20 iyo dhowraa codeen moota 10.
22 dhibic waxaa codeysa 20,000 oo dadaa codeysa.
May, 20 lama fiirsaa.
Marka dadka codayeen Ayeeye waxaa soo qabataa Qamar iyo
Dad badanaa codeeyay. Laba kun aa codeeyay, 20,000 maaha, 20,000 maaha, 2,000 aa codeysa.
2,000 codeysa. Qamar iyo gabdhihii kaleeto asxaabta hal mar soo qabo, ana hoosan kuusii fadhiisanaa, xaaladana meesha ka wato.
Taliya hoose aadin maabuno.
Daqiiqado kadib waxay sameynayaan aan fiirinayna isagu codeeyeena. Daqiiqado kadib saahid aan kugu soo laabanaa.
Haye.
Haya.
Haye. Soo dhawaada.
Istaahil waa ku salaamay. Waa
Maxaa tawdeen abaayo? U laaba, maxaa tawdeen? U tag, maxaa tawdeen?
Aniga ragayga dadkii codeeyey baanu ahaa. U tag waxaan ku codeeyey maadaama uu qalbigaagu ku jiro naf wax jecel, sida qofku ilaayo way adag tahay, qaladna wuu dhacaa, laakiin muxuu ku dhacaa ma la dhaho, laakiin waa la xaliyaa.
Isaga waxaa laga yaabaa markuu dalqada ay ka dhacaysa abaayo inuu careysanaa oonay niyadda ka ahayn. Soo markaa waxaa ku leeyahay u tag, weydii. Waxaa laga yaaba wuxuu ku oran doonaa waa careysanaa, saasay dalqadu iga dhacday. Marka naf naf wax jecel ma deyn karto. Sababtaasaa codeeyey, waa ka baxay.
Okay. Marka Fiiri, haddaan u tago oo xanaaqa iga teenay dhaho, maxaa marka xalay ahay?
Aad iyo aad.
Iskuma naqan karnee, maxaa xala marka?
Waxaa xala maxay tahay? Allahuma salli calaa
Walwal haa, okay, mataa dhex galaya, ku soco.
Okay.
Maxaa xala?
Waxaa xala horta waxaa ka dhex waxaa labadiina dhexdiina ka shaqeey waa shaytaan. Shaytaanka sidiisaba waa la iska naaraa. Isaga dalqada niyad kamay ahayn. Waxaa laga yaaba uu ku jecel istaahilay, maantana naa kale kuma faraxsanaa. Dadka soo qabsanaya keliya wuxuu rabaa inuu maseer adiga kaa maseersiiyo. Laakiin anigu waxaa ku dhihi lahaa 100% labada qof way kala tagaan, waana isku noqdaan. Maantana shalay tolay ninkaas doortay, maantana awoodii waad leedihaa, isku dooranaysaa. Dhalinyar baad tihiin, adduunka oo daayartiin. Farta xaajibaana waxba kasoo geli karin, gabadhaa kaleana waxba kasoo geli karin, laakiin laba qof ay jecel sinaba ma ku kala hadho, geeri baa kala kaxaysa mooyaane. Sax walaa qalad? Marka anigu waxaa ku leeyahay siduu qalbigaagu uu kuu rabo ayuu isna kuu rabaa, laakiin waanu kaa dhacaya, waanu kuu sheegaya, wuu is adkeynaya. Leefkiisa markaan daawanayo, macnaha qosolku ka dhab maaha, wax qosola ka dhabaa ma jiro. So markaa waxaa kuu leeyahay isku noqdaa, family qurux badan oo shacabku jecel yihiin baa tihiin oo aad iyo aad u wanaagsan. Anigu 100% waxaan ogahay inuu ku oranayo cara iga keentay style. Oo de waan kaa xanaaqa, waa iska baxda, waa kaa xanaaqay, saasa warqada kaaga daba keenay. Laakiin nin mar hadduu cadhaysay amba masiirsayeyna, wax walba way ka suurtoobaan. Markaad iska heshiiya abaya qaali, isku noqda. Anigu waxaas niyadeeda ana waxay ii sheegtay inuu ninkaasi aanu macnaha ku talagal kuu furin.
Okay, maya, ku talatal hadduuna ii furan xataa baayo, furiinta hadduu xanaaq ku imaaday, hadduu maseer ku imaado, ogow inuu dhacayo una dheedheel ahayn baayo.
Waa ogahay, laakiin dad badan oo isfuraa jira oo dhahaya wixii macnaha maseer baa iga keenay, qaladna wuu iga keenay, way jirtaa. Laakiin maanta maxaa inaga noo bannaan, maxaa inoo xalaa, maxaa inoo dana? Meel baa fadhiisan saxad leedahay. Kow, wixii ma niyad bay kugu kaa ahayd oo waa kugu wallaahiba, ma kugu bilaahiba, ma kugu talaahiba? Markaad int qodobkaa weydiisid, wuxuu ku oranayaa istaagay wixii amba niyad bay iga ahayd amba niyad igama ahayn. Hadda maxaa xala baad leedahay? Maxayna la guddoon? Anna waa ku jeclahay, adna waad i jeceshahay, maxayna la guddoon? Qof saddexa ee maanta inuu dhexdiina soo galana mama ficnaba. Soo markaa jecel xaasidka iska badan, dadka soo qaqabsanaya ka dhab isaga maaha, laakiin dadkun waxay ku atashad, waxay ku raadinayaan macnaha views bay ku raadsanayaan, laakiin adigu ku jecel yahay rashka 100%.
Ani hadda fiir, anaa hadda xatwaan xaan ku qaata mataqaanaa dadkaan talna ootay hadla hadla hadhow.
Hadla, hadla. Haye.